يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين.
Waxaa maanta degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo dhalashada suubanaheyna Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay maamulka degmada Balanbale, agaasimaha wasaaradda diinta iyo qaafta degmada Balanbale, culimadiin iyo boqolaal ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Culummada iyo boqolaal ka mid ah axbaabta jecel oo la marxabaysan dabaaldega suubanaheyna Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo socod dheer kusoo maray magaalada ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagabeeyey socodkooda argada degmada, iyaga oo halkaasi kula hadlay bulshadii kasoo qayb galay munaasabadda soo dhoweynta dhalashada nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda kasoo jeediyey siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam qaar ka mid ah culummadii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxaana sidoo kale iyaguna ka hadlay goobta bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan leeyahay dadka dhammaantii waxaan ugu bishaaraynaynaa bishaanu Rabiicul Awal la yidhaahdo waa bil khayr badan, waxayna ku khayr badnaatay makhluuqaadka nebigii u khayr badnaa ayaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen waxaan u soo istaagnay ee maalkeennii iyo danteennii uga soo kacnay nebiga dhalashadiisii inaan weynaynay calayhi salaatu wasalaam. Sababto ay tahay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca maa axabba. Qof kasta wuxuu ahaanahayaa maalinka qiyaame qofkii jeclaaday ayuu maciisa noqonahayaa. Dhammaanteen soomaannaa soo bixin, rag iyo dumarba, nebiga dhalashadiisa iyo jeclaantiisa soomaannaa soo bixin awalan. Haa, saasaan ayaan u soo baxnay. Waxaan ii bishaaraynaynaa sababto ay tahay qofka markuu uu qaato uu wax qaato ama ilma ay u dhashaa ama wax uu sameeyo, waa loo bishaareeyaayo bishaaradaasaa heshay baa la yidhaahdaa. Bishaarada u khayr badan ee maanta aan dadka ugu bishaaraynayna waxay tahay waxaan noqonaynaa insha allahu tacaalaa maalinka qiyaame nebiga maciisa ayaan noqonaynaa. Sababto ay tahay almaru maca maa axabaa meesha taallo, nebiga dhalashadiisa ayaan ugu soo baxnay, dan kale iyo qardi kale oomaanaa soo bixin.
Runtii xafladda maanta la isugu yimid waa mid aad u qiimo badan, umana malaynahaya xaflad ka qiimo badan adduunka inay timid, sababtoo ah dhalashada nebigu waa wax weyn, adduunkana wuxuu keenay wax weyn. Waxaan haysannaa islaamnimadii uuna soo gaarsiiyey, iimaankii uuna soo gaarsiiyey, iyadaa ayaan ugu shukriyaynaa, uguna mahadnaqaynaa, uguna xafladaynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay kor ha ka yeelo, nabadgelya naxariis ha siiyo, annagana xafladdan iyo isumaadkan Allah noogu dambi dhaafo.
Rabbaa mahadle, rabbi baa mahadle, mool baa biyo leh, magac islaamkaa leh, macaanay fardowsiya jannaa miriya liibaan leh, diintaa mahadsan, shiikhii marshaa maxabadeedii leh, milkigii adduunyada ninkii midugta loo saaray Maka iyo Madiinaba, ninkaa muqadinkeedii ah ku maamuusay eebbihii macmuur laguna muuneeyey ikhra nebigii malagu akhri yidhi Maxamed soo maaha.
In alla intii soo qabanqaabisay iyo in alla intii ka soo qayb gashay iyo culummadanadaba kor Allaha ka yeelo. Ilaahay idankii bishaas iyo bisheeda kale kuwii barwaaqa iyo bashbash ku gaara Allaha naga dhigo. Qof ninkii diidan oo naga soo horjeedana Ilaahay baan ka magan gallay. Allaha soo hanuuniyo. War nebiga u soo baxa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War qofkii nebiga u khidmeeya miciisuu noqonahayaa. Ilaahu mici naga dhig, Ilaahu degmadanada tii sarraysa ka dhig, Ilaahu saxaafadda iyo wiilasha wada iyo culummada Ilaahu kor ka dhig.
Ugu dambeyntii agaasimaha wasaaradda diinta iyo qaafta Galmudug ee degmada Balanbale Cabdishakuur Xanafraan iyo guddoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad ayaa iyaguna dhankooda dadka ugu hambaliyeeyey munaasabadda bisha Mawliid ee uu dhashay suubanaheyna Maxamed sala allahu caleyhi wasalam.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo dhammaan culummada Balanballe, degmada Balanballe iyo nawaaxigeedaba, maanta waxaannu iskugu soo baxnay weynaynta iyo koryeelidda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha laga hadlayo oo maaragtay lagu weynaynaya nebiga sal ly slam waxaa kow ka ah siiradiisii iyo barashadiisa. Waxaan sii boorinayaa oo ku boorinayaa culummada inay halkaa ka sii wadaan, dadka si fiican loo baro.
Waxaan rabnaa maantay inaan u mahadcelinno dhammaan culummadii iyo dadkii soo abaabulay xafladdan aadka u qurux badan oo aadka u qiimaha badan oo lagu weyneynayo dhalashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabnaayoo kale inaan dhahno Sanadkan sanadkiisa kale waxaan rabnaa dadka deegaankan in Ilaahay uu ku gaarsiiyo barwaaqo xafladdan xafladdeeda kale, bashbash, nabad, roob, caano, midnimo, intaa inuu Ilaahay ku gaarsiiye ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ma sanad walbaba waa weynaynaynaa xafladdan.
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jookar, warbaahinta qaranka, Balanbale.